Caawa iyo habeen u dhowaa soo bixi doontaa mislan, laakiin walaashii Shushu waa kasoo jiifan waaye, ma fahanti? Sacabka. Anoo gurigeyga iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax arooskayga ka qayb galo. Beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye, walaashi macaan.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxbuuska, dalka toos nagala socota waa channelkeena Maxbuuska Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Aad u jeclaan lahaa inuu Dayax Dalnuurshe arooskayga ka heeso, habeenkayga farxaddii la qaybsado.
Anoo gurigeyga iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax arooskayga ka qayb galo. Beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye, walaashi macaan. Waxaa ku leeyahay hambalyo, aadan kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh oo barwaaqo leh.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiisa leh, weekend wanaagsan. Muuqaalka like sar, aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho alfanaan Dayax Dalnuursh oo tacsi u taallay ayaantan, oo Soomaalidu dhan ay la qiireysnaayeen, ay run iyo been waxay tahayba lala jiray, oo dad badani ay ka naxeen, oo xalay arrin yar uu sameeyey Soomaalidii oo dhan ay karbaasheen, ay kasoo horjeesteen. Inta yacni waalan waayo, ma fahanti? Inta qalbiga san waa fahmaysa. Dayax Dalnuurshe wax kale laguma haysto. Ayaantan waa la ammaanayay. Waxaa la yidhi canugii hore Farxiyo u dhashay iyo gabadhiisa isku meel buu keenay qabrigii, jimco walba booqda xaaskiisa. Dayaxoo kale ma jiro, caruurtii buu geeyey. Hadda xalay ayaa wuxuu surprise ugu tagay aroos Shuushu Cabdalla, arooskeeda oo gabadha tiktokarada oo ka dhacay magaalada Muqdisho, Shushu tiktokarada ee Muqdisho ka dhacay. Sababta Dayax oo aroos u tagayna wax kale ma ahayn, aroos looga yeeray ama aroos uu lacag ku qaadanayay ma ahayn.
Habeen u dhowaa soo bixi doontaa mislan, laakiin walaashii Shushu waa kasoo jiifan waaye, ma fahanti? Sacabka. Anoo gurigeyga iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax arooskayga ka qayb galo. Beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waa nafisi waaye, walaashi.
Aad u jeclaan lahaa inuu Dayax Dalnuurshe arooskayga ka heeso, habeenkayga farxaddii la qaybsado.
Dayax shaqadiisa waaye. Fanaan haddaad tahay, shaqadaadu qofba shaqu leh. Shaqadiisa waaye aroosyada inay ka heesaan fanaaniinta, dadka isguursanaya u heesaan, caan ha aad ama yay ahaanin, lacagooda ay ka qaataan. Dayax ayaa haddaba wuxuu yidhi, asagaaba sheegayba, wuxuu ugu tagay Shuushu si surprise ah kadib markuu meelaha TikTok ilaa baraha bulshada uu ka arkay ayaan dhaweed inay tiri waxaan jeclaan lahaa oo riyadaydana ay tahay in Dayax Dalnuurshe arooskayga uu ka heeso, uu farxadeyda ila qaato. Muuqaalkii markaan daawaday wuxuu yidhi xalay si surprise anoo wax lacaga ka qaadanin ayaan ugu imid.
Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh oo barwaaqo leh. Ilaahay maaragtaa ha ku siiyo maaragtaa sanado badan oo aad ku noolaato adduun iyo aakhiraba. Ilaahay maaragtaa ha ku barakeeyo. Aadaan kugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa wada taagannahay waa arooskaaga. Waxaa annagoo dhan isku keenkeenay oo fadhiga naga soo wada kiciyey arooskaaga waa faham sidaa.
Sidaasayna ugu farxday. Haddaba dadki maxay dhaheen? Allah, tacsibaa u taa, qof dhinta kabtiisa karoo daraadu murugoonay, shalay oynay, maanta aroos u taagaya, naaguu la heesaya, naaguu ku dhex jira, hidhidhidhid hurur. War adinka haddii gabadhii ay dhimatay, Allah u naxariiste, maka daa u geeriyoon laha? Marka adduunka ma dhammaa dhammaaday haddii gabadhi ay dhimato, Dayaxna ma dhinta. Marka aad leedihiin asoo tacsi u taal uu aroos tagaya, gabdho la tagaya, uu farxaya, uu hees qaadaya, horta shaqadiisu maxay tahay? Fanaanka shaqadiisu soo he fan meel walboo laga galo dadka dhegeysta iyo ninka heesa masaajida lagu heesaa waa may meel un fisqiya lagu heesaa, sax? Ilaaha naga wada madoobeye. Haddii uu tagay ama gabadhii ay dhimatay, adduunkii maa dhammaaday? Adduunkan ma ogtihiin inuusan marnaba istaagin? Cid walba oo dhimato adduunka ma istaagay. Khayru khalqillahi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka tagay oo ka geeriyooday. Adduunkiina waa sii socday, qof walba waqtigiisuu sugaya. Heblaaya dhimatay, adaga jooji maaha. Iyo intee laga helaa nin xaaskiisoo dhimatay jimco walba tagaya, caruurtii tagaya, u geynaya, u duceynaya, meel walba quraan akhriska akhrinaya? Dayaxoo kale xaggee laga helaaba? Annaga meydkii oo yaalaaba Soomaalida laba zabta bariiska hilibkaaba la cunaya, dharkiiaba la wada xiranaya. War akhiir Jabaanka iska dhaafay. Soomaaliyey, Soomaaliyey, ninkan hadduu gabar surprise ugu tagay, uu riyadeeda u rumaynaya, uu ka farxinaya, xaaskiisa hadday noolaan leed xataa way u ogolaan leed, uma diideen. Waa shaqadiisa. Dee qofkan haddii oo tacsidii mar hore ay ahayd, waaba bil ka hor markaan.
Biilaa la rabaa, nololaa la rabaa, dee waa soconay. Life goes on, life, nolosha cidna uma joojiso. Ee qiira jabaanta iyo qof dhinta kabtiisa karoon iyo qof dhinta waraa 2025 kal marway. Awal dadka markay dhintaan dharkooda xataa dad banaanka ama la aqoona la siin jira. Hadda familkaa qaybsado. War naxariistii waa guurtay, wax jira ma Dayaxna wax qalad uu sameeyey ma jirto. Waa qof dukaan leh oo xaaskiisa ama ninkeeda u dhintay, dukaankii dib u furay un waay bis. Ani wax kale uma arko. Weliba si fariyi ugu heysay xalay farxadeeda iyo riyadeeda u rumaynaya. Marka buuqan iyo indhacadeeskan waxaan wadiin iska daayay Soomaaliya. Qiira Jabaan anaga dhan waxaan naqaan ha shalay unbay ahayd. Alla muxuu isaga dhigaya dadka maskiin, alle maxaan la ooy, astaqfirullah intaan la ooy yaa.
Kulley ama hore u dhacay ama gadaalo u dhacay ama dhinac u dhacay. Kulley most likely waxay u badan tahay inuu hore u dhaco ama gadaal u dhaco. Marka u dhacaasna wuxuu keeni karaa xoogaa gadaal hadduu u dhacana dhabarki iyo madaxi ayaa jug gaari kartaa, hore hadduu u dhacana foolkii. Marka foolka koley wax kagama muuqan. Ano hadda waan arkay videogiisa aan arkay ama sawirkiisa aan arkay isbitaalka uu ku jiray, laakiin xaqiiqatan shutdown buu noqday macnaha, ama qof maaragta istaag ka dhacay oo haddana ka dhacid keliya maahane, wuxuu waayey oo ilaa hadda uusan haysan oo saacado badan oo 8 saacadood ka badan ay kasoo wareegatay hadalkii. Maxamed mahaayo ama Canadian boy ma hadli karo, gacmaha iyo madaxaas inuu ka dhaqdhaqaaqayo, qof wax u fasirayo ama warqad isii uu leeyahay qalin qoraayo ma ahane, Maxamed ma hadli karo. Kulley faleebooyin aan ku suran oo ku socdo IV, jegaabyo badan baa la marsiinayay. Qaybta emergency baa laga saaray. Hadda isbitaalka admit buu helay, macnaha mar haddii lagu admit gareeyana wax walba u baahan tahay dhan in lagu qabto waaye. Gaar ahaan hadda xaaladdii uu ku jiray maadaama ay adkeed, waxay ku qasban yihiin waxay u sameyn lahayn inay u sameeyaan. Kaarka caafimaadka xataa oo isbaarada lagu haysta hadda wuu soo baxayaa. Kii macnaha maaragtay dhalashadii waa soo baxaysaa. Wixiisii o dhan hadda mar maadaama isbitaal uu galay, waxyaaba waxaa jiro shar shar aad moodid laakiin kheyr ku ah. Hadda waa laga cabsanayaa, waayo isbitaal buu galay, rekoorkiisii meeluu gaaray, xaaladdu kusoo galaa la ogyahay. Hadda markii la baroobeeyo ama la jeekimana waxaa soo baxaayo waxyaabo badan baa soo baxaayo. Qofka marka intaanoo haystay dhibaato ah waxaa loogu hayay meel dhibaatadeedaa soo baxayso macnaha. Marka waa la kala carari doonaa, waa la ordi doonaa, dukumentiyadii dam oo maaragtay isbaarad lagu hayaa lasoo wada saari doonaa. Shaqo fiican baa loo qaban doonaa, horena guriga ka sii doonaan sida xaqiiqada ah, ilaa hadda meesha guri lagu joogay iyo in loo dhammaystiro dukumentiyadaas inay u xareysnaa inuu ku helo meesha. Alxamdulilah, kolley waxba afka lagama sii karo maadaama IV iyo wax ku socdaan. Marka miyirka waa ka joogaa oo nin miyirkiis jooga oo wax qoraayo waayo markuu rabo. Hadda anigoo kale wuxuu yidhi halii wacuu yidhi, waa laysoo wacay taleefonka. Marka maadaama taleefonkii uusan ku hadli karin, dhegta ii saaruu yidhi taleefonka, waa loo saaray dhegta. Wuxuu qoraayo marka wuxuu dhihi lahaa qoraayay, waa lii akrinaya. Marka xaaladda hadda uu ku sugan yahay, alxamdulilah, Canadian boy waa taas. Waa gaarsiinay kolley hooyadiis iyo ehelkiisa, waa gaarsiinay Jowhar in uu isbitaal ku jiro, xaaladiisana halkaas ay marayso, waa gaarsiinay alxamdulilah. Walaalo isxilqaamay ayaa isku badbedelayay oo gabdho ah, gabdha Soomaaliyeed baa isku badbedelayay. Anigu wax raga ma arkin, meesha raggu aaday waa la isweydii doonaa. Kanada xisaab baa taallo, taariikh baa qormayso.
Ilaa gabdho 10 gaaraya ayaa maaragtay ama ku dhow ayaa maaragtay isxilqaamay oo howshaas u kacay. Marka Ilaahay ha barakeeyo, muxuu ahay maaragtay bedel kheyrna ha siiyo. Kuwo dhaqaale bixinayay, kuwo maaragtay u ordayay qaabkii ay maaragtay isugu bedel lahaayeen iyo yaa hadda joogo, yaa maaragtay alxamdulilah wehel waa haysiyaa, muxuu ahay Canadian boy. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ah intaasna aan ka qaylineynay, dadkana ay u malaynayeen wax oo exaggeration ama wax xaalad abuura waxa hadda aan ka hadlayno, waayo waxa aan hadda ka hadlayno oo hadda taagan ayay ahaayeen waxaan ka qaylinaynay ama aan dhehaynay waxaan waxa laga qabto, war waxaan waxa laga qabto. Meel markay tagto ay midi calool ku tagtay, wax ay taraysa ma laha. Qofkaas magaca soo qorayo waa ku salaamay, maasha Allah, jazaak Allahu khayr, thanks for coming. Marka waxaan ka qaylinaynay oon ka cabaadaynay waxay ahayd in qofkii maaragtay lacag gacan bidixeeyo, dowladdii inay gacan bidixeyso, maaragtay system inuu failure yahay oo disconnected uu yahay. Waa ujeediin hadda, waa caddaha soo ma? Waayo markuu yimid 2 maalin kadibba wuxuu tegey systemkii, uu tegey, report buu baxshay, xaaladiisuu ka hadlay. Qofka xaaladiisa ka hadlayna waxay ahayd in officers iyo hay'ado ku shaqa lahaa jiro howlahaas inay galaan, ay degdeg u galaan, degdeg wax ugu qabtaan qofkan, baaraan caafimaadkiisa, baaraan xayaatadiisa iyo waxa uu soo mara dhan ee baaraan. Qof wakti la geliyo oo duruuftiisa ay mucayan tahay, xaaladiisa u baahan in lala tacaalo ayuu ahaa. Meel yaroo dad aad moodo inay dhargeyn, laakiin noloshi isku dayay macnaha inaysan toosin oo dhalinyaraha loo geeyey, dhalinyaro 18 ilaa 24 jira oo xaafadihii ka soo baxay ama shaqooyin aana hayn, laakiin isdaberi la oo looga cabsanayo waddooyinka inay seexdaan, meelo dee lagu hahaayo, cunana lagu siiyo, lana seexiyo baa lagu tuuray. Mana ahayn meesha asaga la geey lahay qofka noocan oo kale ah, meelo oo ka duwanaa la geeyaa, waa la yaqaanaa. Laakiin marka lagu ihmaalinayo ama lagu gacan bidixaynayo, waxyaaba badan oo maarata waxaa la sameynayaa oo negligence ah. Waa ujeediin maantay wixii isagoo soconayo oo lugihiisa ku soconayo oo ku tegi karay baa isagoo bareelo lagu sido ama ambulance lagu sido oo laba qof ay sidaan baa la geeyey. Waa unfortunate waaye, wax laga xumaado waaye, waa nasiib darro weeye, waa Canada weeye waxaas wax ka dhacayaan, Kenya maahan, Soomaaliya maahan. Marka waxa marka aan ka hadlaynay inaysan ahayn wax exaggeration ay ahayd, wax xaqiiqa ah nala dhadhamiyey. Marka haddii marka intaas wax ku qaada weyseen oo maanta sariir uu saaran yahay, uusan hadli karin Canadian boy, uu gacan wax ka qoraayo ama madaxa uu ka tilmaamayo wax, haddaa intaa wax ku qaada weyseen, hadda qalbi ma jiro, qalbigii waa dhintay, Allah yarxamo, maasha Allah. Marka almuhim, ninkaas halaga hara, halaga haraa dhehayseene, bal yaan ugu harnaa, yaan ugu tagnaa, yaa u taagan? Qof bini aadana ogaa ma lahayn markii la dafaayey oo la xambaaray oo ambulance la saaray, qof bini aadana ogaa ma lahayn.
Meesha la geeyey inaan ogaano, meesha la geeyey in lala xiriiro, intaasaaba sacab iyo dhib lagala kulmay. Ilan qof hadda sharci ahaan u haysto qofkaas inuu xaaladiisa la socdo ma jiro, aan ka ahayn dee case workerkiisa. Marka bal suuraysta, marka taleefon ma haysto, ileen nin lasoo xambaaro waa, dhar ma haysto, haye wixiisii oo meel kaga yimid, meelaha maryo cadcad lagu xiray oo ku duduuban yahay. Hadda uu leeyahay weliba dhaxan baa haysa, dhaxan baa haysa uu leeyahay, magarata. Marka intaasaan oran lahaa. Wixii kalena walaalaha wixii wax ku daraayo ama fikirna siinaayo. Teeda labaadna waxaa announce gareynayaa cimaamadaas macnaha hadda aniga ii saaran, logodaas. Koley dadka waa loo wada diray, waa la gaarsiiyey. Annagana horaan u sheegnay, xalna waa sheegnay, habeen 3 habeen ka horna waa sheegnay. Beri oo Sabtiya barnaamijka soo qabanaynaa regardless. Koley anaga tacsi hadda nooma taalo, laakiin waxa howlaha aan qabanaynay waa hadda waxa yaallaba waayo. Marka qof walba inuu isbitaal ku xaroodo in tacsidiisa lasugu imaado, waxaa ka fiican inta uu nool yahay qofka in wax loo qabto, in la garab istaago, in la tuso macnaha maaragtay support weeyaan. Mar hadduu tiisi dhamaatay, adiga waxba kaama rabo. Waxaan marka mar kale dhihi lahaa barnaamijkaas beri oo Sabtiya, 3da galabnimo iyo North America, 9ka habeennimo iyo Europe, ama gaar ahaan aan dhaho United Kingdom iyo Africa, iyo 11ka habeennimo aan isugu imaano, support aan meeshaas ka muujino hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa maanta aan qabanno ayaana ninkaa beri anfacayo. Marka hal isgaarsiiyo logodaas, hal isgaarsiiyo akhbaartaas, hal isgaarsiiyo. Intaasaan kusoo gaabinaya. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Dad yaroo kooban aan soo qaban doonaa. 7da ibare, ani 7da iyo rubi ay tahay, marka rubi saacaas insha Allah dad waan soo qabanayaa. Wixii ka dambeeyana waa ani ma seexan.